Miyuu ilaaway? Na maxaa dhacay? Aqalkii baan ku booda, lacagtii baan eegmase waa ii dhanta, waan iska aamus. Habeenkii markuu imanku, waryaa, maxaad guriga usi qafili weydaad, furihii uga tagtay gurigaad iigu si qafili weyday? Ilaa lacag dad leeyahay ii taalla guriga, waad og tahay. Maaye, awal meena sii xirin sheekada aad arkaysid inay naa tahay de.
Haye. Mhm.
Waan iska aamus. Subaxii labaad weeye, waa de habeenkii koowaad ee la keenay, subaxnimadkiisi weeye marka gurigii oo ballaqan iiga sii tagaya.
Aad iyo aad.
Habeen subaxii labaad sidii sileeg barqadii markii sagaalada gaadho kolay ku dhacdaan, dumarka lacaga kasoo ururin jiray, shaqaystaan, dumar suuqleeya bay haayeen. Marka xilligii baan dee tagayaa, laazim adeegiina dee waan doonanayaa, hadda waan iska foof tegaya. Markaan gurigayga iyo quraacda iyo arrimahayga dhamaysto, waan iska marmadho, waa labistay, qafilkii iyo quraacda waa isu duldhiga.
Mhm.
Hurruf buu jiro, quraacdii isku sii rido, tabtii tableeg.
Mhm.
Gurigana Ilaahay balaayo kuma sallado dee, inayna iska daacadaha Ilaahay waa arkaaye.
Mhm.
Lacagtii waa iska taallaa, waan imaada masaqalkii oo ballaqan.
Haye, waa maalintii labaad haddana.
Waa maalintii labaad. Haddaba markaasaa wardhici doonaa big baan soo odho. Habeenkii buu yimi.
Haye.
Ma la hadline, waan iska seexday. Anoo hurduu yimi, juuqa mudhowna wuu seexday, lain wax sameeyuu is og yahay. Subax waagu markuu baryey ee aan quraacdii u diyaariyey xataa ayaan lawaan doonaya inaan kasoo mantajiye, ayuu quraacdii cunay.
Mhm.
Markuu quraacdii soo dhamaystay, faraxshaan ku uri, kaale inana waxaan ku weydiiyey, ma hagardaamadii igu soo noqoto?
Mhm.
Naaxaa noogu qaalisaa dhidhidhidhi, maxaan sameeyey? Waxaad samaysay adar waa is og tahaye, cuntaan kuu soo diyaariyo aad yaroo dhalataan kuuri inta dheregto gurigaa iisii qafili, sababta ii qaamaynaysa ii sheeg.
Mhm.
Hadalkii halkii buu ka duula.
Haye.
Dhirbaaxaabuu igu jiido, bileedhkii quraacdan ku jiiday, dagaal ba halkii ka bilaabmay. Xaamilaan ahay, caaw iyo berri baa ii hadhay.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Cuslaatay oo adkaatay oo fogaatay. Habeen dambaad dhalaysaa, dil baa biloomay.
Dil baa bilaabno, gawdaasaan iska saarno. Waxaan kugu uri waa lasoo yaacay oo waxaa la yidhi inan oo markaa waxaan maqashay adugu jaarkayga ah oo inantiiba maagtay oo caydo, waar waxaan xishoonay bataxa gabadha xaamilada. Markaa qaylo dabadaan isla soo baxnay maahe, inantu aad bay noogu dhaweydo de guriga waxba naga in yar baa ay noo jirto. Markaa hadalkaygii baad u gaadhay, inantii baa tiri, waar ka soo bax gabadha, waxaan xishoonayn baa tahay.
Haye.
Hurruf buu yidhi oo jaakeetkiisii hore kasi qaato, wuu naga teg.
Mhm.
Muddo yar oo dhowr cashaa kadib markaan joogay oo uu sidii ku maqan yahay, gaadhigii laygulaha kuugu yeedhano hawaduu ka baxaye ban habeenkeena gurigayga iska hurda, fool qaada, waa keligay.
Haye. Adkaatay.
Waan wareegaalaysto, waan wareegaalaysto, fiid cad baan fool qaaday idigu tobanadii habeennimo oo waan iska adkasta. Waxaan isiri, naa maxaa heeday, koleyba foosh way iska raagtaaye, iska joogo. Inantaa marka inantii markii ogeyd maalintii aan isku dhacnay ogeyd baan u yeedhan ku naamaa foolanaya, cidna horta waxba la hadli mayne, waagaan iska sugaya, waa iska calool adayg, macnaha nolosha adag qadhaadhkeeda calool adayga ku baraya moogta.
Aad iyo aad.
Marka waan iska calool adeygay, habeenkii oo dhan ma seexan. Inantii marba way soo yar kacdaa, way timaadaa, way soo yar kacdaa, naayadada ma u yeedha, mada eeda hurdada kasoo toosin, waa 10kii, waa 12kii, 1dii, 3dii ku socotaa, iska daabaan ku uri, waaga waa kolley insha Allah waan iska gaadhaya inta waaga, iska daa, subaxaynu eediyo u yeedhinayo, dhakhtarka aan aadayahay. Habeenkii oo dhan waxaan wareego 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 wareego, 6dii subaxnimaan ku uri inantii, naa ii qaad bacdaan alaabtaydii yaraa ee qalabkii dee dumarka aan ku urursaday, ii qaad gurigeeda aan ti ka raace. Big baan idhi, gurigeedaan anigoo nabarkii hayaan lug ku tagnay, markaa nagama foga, eeda tigiisoo qabo raaca baan ku uri, naadeertee joogtay iyo dhugo adugu habaryaraha dadkii waa lala hadlo. Dhakhtarkii ba waxa la geeyey dhakhtarkii, dhakhtar markaa bareefado caadi oo lacagaba la geeyo qaaliya.
Haye. Wallahi laakiin gabadhan gabadhan laakiin gabadh fariida dhinac bay ka tahay.
Anigu ma
Aad bay fariid u tahay gabadhan. Ku soco.
dhakhtarkii markii la geeyey waan iska fooshay, waan iska fooshay. Adeerkayba marka sheekadii soo ogaaday, ila wuu ogaa ninkan inuu filimo carcarar iyo riwaayadu ku jira ee adeerkay wax loo sheego inankaan adeerkayna sheekada adeerkay way gaadhaan, anigu laakiin waxba lama wadaagin. Adeerkay markiiba dadkii dhakhtarkii la joogo la soo wuxuu ku yidhi, ninkii ma jooga? Maya baa layidhi.
Mhm.
Big buuro gurigii habaryartiisii korisay lagu garanayaaye isagoo dheebisita ugu tega.
Mhm. Mhm.
Hurduu ka kiciye, hurdu isagoo hurda, kac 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 adeer qurxo.
Mhm.
Uu booday.
Haye.
Reerkaagii war moo hays? Mada waa isku dhacay. Waar wax ma kuu sheegaa? Ina mari, na mari, meel baan ku geynayaa.
Mhm.
Adeerkiiba gaadhi ku soo qaado, dhakhtarkii buu keenaa.
Mhm.
Wuxuu kuhi ma aragtaa? Haa, waan arkaa. Yaa u foolanaysaa? Aniga. Markaa de waad aragtaa adeer. Warkuu inoo dambaynayaa buu adeerkay kuri, warkuu inoo dambaynayaa, waad aragtaa de. Indhahaaga ku macalina. Waan foolanaya, halkaasaan werwareegi.
Maasha. Adeer fiican caawa maqalnay isaguna. Sheekadan dad badanaa ku baranay. Haye.
Adeerkay al anada wuu ii duceeye, wuu jecel wallahi, Ilaahay ha daayo, cimrigana ha u barakeeyo, igu soo duceeya. Kadib wuxuu yidhi adeerkay wuu iska tegay dee, ila isma laha ninkani waxbuu samayn doonaaye. Adeerkay wuxuu yidhi haddaba ka dhex baxo, daba nin ha soo noqdo de, gabadhiisa dhakhtarkeed iyo hawlaheed iyo ha ka dabaasho de.
Oo ninka wax kaluu samaynaya soo socda.
Beg buu yidhi oo gurigii malaha bartib ku noqdo, lacagtii gaadhiga iyo adduunkii iyo waxale iyo wuxuu haystay intii uu dududayay kibirkii, intii lacagta jeebkiisa ku jirtay hayda soo beer horu dabka saara.
Mm.
Waxaan ku iri soo weyntiga dhexa ka daloolaba de ma hayo.
Mhm.
Lacagtii meel ay martay lama yaqaan.
Haye.
Isagii afar nin baa leefay. Kadib waxa dhacday magaaladu baal ka galay, telefoonkaba waa xidhay then.
Haye.
Anigii waxbaba ile xalay baan soo foo dhamaystay, ma sifoonina. 8dii subaxnimo markay saa iga dhaqaaqeen basarita la saaro dhag waaba dhalo baha inan saa u heesayaan dhala oo maasha Allah caloosha ku korayo. Waxaan kugu iri kaaliska araga.
Maasha Allah. Haye.
Dhag dhag dhakhtarkan jooga waaba VIP oo dhago. Waxaan kugu iri dadkayga baa ii yimi, xataa lacag baa lay keenay, jag jag dhag dhag, bal wax soo socdaba.
Ninkiiba ma soo socdo.
Ninkiiba ma soo socdo, dhabanahays.
Mhm.
Dadkii yaab, aniga waxba uma sheegin.
Mhm.
Dadka intaa yara de wax yar og og mooyaane iyo daadeerka iyo dadkan kale iyo dee habaryaraha iyo eedooyinka, dadkan waxba uma sheegin.
Haye.
Big baaba layidhi qof waliba dee wuxuu yiri daa nabad baa jirta, mar haddaan waxba idiin sheeginoo waa iska tegay qof waliba.
Jag jag dhag dhag bay ku haystaan dadku. Haye.
Qof waliba markuu iska tegay, aniguna ilaa mishin baan damacsanay Ilaahay iminkay kala keenye. Waxaan idhi laba habeen markaan dhakhtarkii ku jiray oo bahal nabaroo gurgurta la dumarka markay umulaan kadib qaar hela uu i helay oo aan waxaan kugu iri bahal nabar saa laygu qasayaan idhi waxa uma joojinaya aniga niyo gurigayga ha lay geeyo.
Haye.
Big baaba layla soo yidhi aqalkii baa bufbufo lay hagagajo jago ilmihiiba baleygu guriga shub, gurigaygaba laygu soo shubo.
Adigoo dhagdhaga.
Anigoo dhagdhaga.
Haye.
Iskama jiirin, halkii baan joogo tuyaroba eedaday dhashay baa ila joogjoogtay dhowrka casho. Waxaan kugu oriyo aan toddobada ka baxayo, nabar bay hayayo, xoogaa lacaga waan iska haystaa, wax dee laysiiyey iyo maxaa ahayd wixii aan shaqaysanayay, hagbadahay wixii iisoo go'ay iyo xoogaana waan iska haystaa marka.
Haye.
Werweri ma hayo, inankii yar caana waan u soo iibsaday, maasha Allah baan ku jiraa. Bal inankii aragba 20 casho markaan halkii joogay oo aan jag noqday oo aan ladnaaday oo nabarkii wixii iga ba'een oo aan biririx noqday baan wacay habeenkii dambe.
Mhm.
Jab baan la maaganahay, waan wacay laxankaan u saraxan ku salaamu calaykum oo kaale miyaad sooba jahanayn, xaggaad gashay kumee oo xaggaad joogtaa? Waxaasaa gurigeedadeediyo guriga habarteedii meelahaasa la geeyey.
Haye.
Maya, gurigii baan jooga xabiibi.
Xabiib, jabbaad la maagantay markaa.
Haa.
Adkaatay. Adkaatay oo fogaatay.
Waay.
Haye.
Waayahay baa leelo dig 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 habeen dambe 9-ka ku imanaya wuxuu yidhi waa taa Ilaahay burku ugu dhuftay, 40-kiina waa soo dhow dhow yahay, qaniyada bilow.
Gurigii markuu yimid buu qaniyadii kula dul fuulay.
Aamus, maya, qaniya ma jirte. Shalay oo kale anna waxaan sii ballansaday laba inan walaaladay xaggeeda waan ka baqaya, walaaladay shaqooliga ma yeelayaan iyo dee inaan maxay ahday nin leeyahay warqadda ha layga qaadee. Walaaladay cid uma sheegaya, ilma adeeraday rumaan ka jecelahay kuwaan walaalaa nahay labadoo, waayo xagga hiilinta markay noqoto in adeerka hadda labada la qaati saa u taqaanin mooyaane.
Adkaate, adkaate, adkaate. Haye.
Hiilka saas oo kalaa waxa ku fiican moogta inaad xagga ka yar yara dudo moog. Dabeedna waxaan u yeedhay inan kulul kulul kulul, ilaahay khayraa siiya, iminka Faransiisku joogayo in adeerkaya iyo waxaan u yeedhay mid kaloo in adeerkaya isagu iska yar masaakiinaho aan isaga islahaa markuu ka kulul kaco kani ha qabto, waa isu qiyaasayaa.
Haye.
Ilaa haddaan laba ninoo baylaho igu dilaan aan meesha dhigo way adkaanaysaa.
Wallahi gabadhan waa maskax badanta wallahi. Saa ma samayn lahayd dumarow? Haa iyo maya soo qora. War gabadhan waa cadaab.
Mid miskiina mid miskiina iyo mid bayla baan isu qiyaaso labadii gurigaasii dhex fadhiisay.
Cadaab weeye gabadhan. Haye.
Sheekadaydu marna waa qosol, marna waa muruge iska wada. Ilaanba negative waa leeya, yaan iska dhigin malaa'ige.
Maasha Allah, maasha Allah, ku soco.
Dabadeed inankii isagoo laayo sidii ay koore sida oo waxaan ku ihi aan xataa xabad biyo ahna waa la iska soo horreysiya faraa ku sidin. Allah, hablow nin cas iska ogaada, anaa idiin sheegaya iminkana magaca casisna ay soo caayaan.
Nin cas weyn ya, okay. Oo sidii ay koore sida, ay koore sida ma fahmaysaan? War waa ciyaarkii dambe waxaan wax ma fahmaya. Ay koore sida yaa fahmaya. Ku soco.
Isagoo dhex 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 dhexda ayuu ku soo dhex dhacay wallaynamadii oo u gadhaynaya guriga dhexdiisa.
Haye.
Wuxuu yidhi waabaa ku bariyey marka.
Mhm.
Assalaamu calaykum buu kuri kii kululaa. Kanna waxaan doonaya inuu celceliyo ka kulul moogta.
Haye.
Ma reerkaygu waan rabaa nagumbataana khaldanaa bugudhaadha wixii darag shubi jiray buu horta halkan ka shuba.
Mhm.
Kumay degdegin, markuu war dhammaystay uu horta kii kulula uu ka neefiyey ayuu mar kale seefta galka ugala soo baxay. Wuxuu ku wax ma kuu sheegaa?
Mm.
Anigu adeer warkaaga waan hayaa.
Mm.
Cabdicasow waan ku aqaanaa, wax ma kuu sheegaa? Inantaasi go'aan bay gaadhay, inantaana go'aankeeda lagama labalabeeyo, go'aan bay gaadhay, wayna kaa gaadhay, waxeedina way rabtaa. Warkii oo dhammaaday.
Free Cabdicasi soo qora. Cabdicasow buu yidhi. Haye.
Rag badan baa caawa soo caayi doona, ay soo caayina. Waxaan ku idhi kadib waxa dhacday adeer yeedhi yeedhi, haddii kale hadda abtinow noo garaac qof mas'uula oo berri wax ayaga nooga ka dhammaystiran inow.
Haye. Haye.
Gab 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 gab, adduun waa ku soo yaraaday.
Mhm.